Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha sharafta leh, waxaan u sheegaynaa in arrin ku timi laydhka ilaa Solteelko iyo Asluubta dhexdooda, in danab meel fog ka soo baxay uu ku dhacay bartanka waayaradan waaweyn ee dabka xoogga ah xambaara, mid ka mid a bartanka ka kala gooyey. Markaa sidaa awgeed waxaa baktiisnaan doonaa suuqa weyn ilaa Gacan Libaax, Nuyub Hargeysa, xaafadaasoo dhan way baktiisnaanaysaa ilaa subaxa haddii aan la yidhaah. Laakiin dadweynaha shacabka iyo Gol Janno saacadaha soo socda waan usii daynaynaa dabka haddii aan la yidhaahdo. Dadweynahana waxaanu ka raali gelinaynaa muddadaa dee arrinta rabaaniga ay timi inay ka raalli ahaadaan dabkaa ka maqnaaday haddii aan la yidhahdo. Waana hawl inoo talla dadweynaha iyo ummadda iyo dowladdaba in arrintaa hayteeshinada hawada maraya la aaso, oo arrintaasunbaa lagaga badbaadi karaa. De haddii lagu soo meel gaadhay inaan la dhigan waa arrin dee riskeeda iyo dhibaatadeedaba leh. Markaa kolley dadweynaha waxaan ka raali gelaynaa muddadaa dee wax dhibaatiyana aanay ka dhicin. 15,000 oo waad leydhka siday ee iska gooye maanta aan ri waxa yeelin qof iyo dadaayo, waa Ilaahay mahadii. Laakiin nabadgelyo badan waa lagu tala seegaa arrintaa. Shirkadaha baraafitka iyo dowladdaba waxaa ku talagalkayagu yahay sidii arrintaa loo aasilaa oo dadweynaha looga basrin lahaa. Aad iyo aad noo mahadsantihi.